Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Balad Xaawo, ayaa waxay sheegayaan warar been abuur ah, ciidamo isdhiibay oo isku dhiibay kooxda Xasan Xaraash, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Qaran Dubis. Waayahay, sidoo kale waxaa wararku nagu soo gaarayaan guddoomiyihii hore ee degmada Balad Xaawo, Cabdicasiis Xareed, asaguna inuu muuqif adag istaagay. Magaalada Kismaayo shalay ayadana waxaa ka dhacday in madaxweynihii ku-xigeenkii Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, au aaday Addis Ababa. Maxaa ku kalifay xilligan inuu Addis Ababa aado? Waayahay, soo dhawaada barnaamijka. Share garay, shartii like-tii follow-ga siiya oo meel fog gaarsiiya. Barnaamijku waa xasaasi maanta, la iskuma daahahayo. Qodobada ayaanu gudagalayaa. Sidaad ogsoon tihiinba, maantay magaalada Balad Xaawo waxaa been abuur noqotay ciidamo la lahaa waxay ahaayeen ciidamada Jubbaland ee daraawiishta Jubbaland ay ka tirsanaayeen, waxayna isku dhiibeen Xasan Xaraash iyo kooxdiisii. Waxay noqdeen waxaan sal iyo raad lahayn ee been abuur ah. Waayahanba shaqada Xasan Sheekh Maxamuud awaday waxay ahayd habba wiil yar intuu soo muujiyo inuu yidhaahdo waa kuwan ciidankii Jubbaland way soo dhiibeen. Taas maanta ayuu ku fashilmay oo waxay noqotay wax fashilaad oo fawaaxish ah. Halkaa waxaa beeneeyey wasiirka amniga Jubbaland ahna badbaadiyaha Jubbaland, Yuusuf Dhumaal, ayaa wuxuu wararkiisa tooskaa u shaaciyey inay yihiin waxaan sal iyo raad lahayn ee Xaraash Qaran warkoodii uu yahay ben. Wiil Jubbalander ah oo ka tirsan daraawiishta Jubbaland oo jooga gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Balad Xaawo, inaysan isdhiibin, ay mowqifkoodii shalay ay reer Jubbaland ku ahaayeen haatanna ay ku yihiin, horay dibna ay ugu sii noqon doonaan ayay taagan yihiin biyo. Xaraash Qaran Xasan Garguurte halkaas caado wuxuu ka dhigtay inay mar walba uu yidhaahdo waxaa isa soo dhiibay ciidan Jubbaland ah oo iska ka soo baxsaday Jubbaland. Maanta ayaa halkaa ku fashilantay, taas waa shaqayn weydi. Waayahay, waxaa kale oo magaalada la yidhaha magaalada Balad Xaawo asaguna mowqifkiisa caddeeyey guddoomiyihii hore ee degmada Balad Xaawo, Cabdicasiis Xareed. Wuxuu xilligan haataa u diga rogtay oo ka magaalada meel ka baxsan oo la yidhaahdo Buurta Gedo, waa buurta galbeed ka xigta magaalada Balad Xaawo, waxaana la yidhahdaa Buurta Gedo. Halkaa ayuu u diga rogtay asagoo mowqifkiisa caddaynaya inuu yahay asna Jubbalander, horeyna uu ahaa, haatana uu sii noqon doono. Wax Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Xaraash Qaranna waxa ay dhoodhoobayaan oo danlayaalka ay ku yihiinna inuusan taageeri doonin, soona dhowayn doonin, inuu sii fogeeyo ma ogiya. Gol iyo gobonnimo. Waayahay, magaalada Kismaayo ayana shalay waxaa ka dhacday, waxaa magaaladaas si toosa uga ambabaxay asagoo u sii socda dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimaddiisa Addis Ababa, Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland. Muxuu ka raadiyey? Waayahay, waxa uu ka raadiyey dabcan waa sidaan: ciidankii qaranka Soomaaliyeed markii loo adeegsaday qaab siyaasadeed oo ah maamul goboleed dhan oo dhisan in ciidankii lagu burburiyo, lagu weeraro, oo shacabkii Soomaaliyeed oo la rabay ciidanku loogu tababaray, juhdiga faraha badan loo gelinayey inay xuduudihiisa iyo xadadnaanta shacabkooda ay ilaaliyaan, waxaa loogu talagalay oo loo adeegsaday ciidankii qaranka inay burburiyaan dhul Soomaaliyeed, maamul goboleed dhan oo dhisan. Waxaa u adeegsanaya calaqaati Xasan Sheekh Maxamuud, calooshow shaqayste Xamsan Xuus iyo kooxdiisa. Halkaa waxaa kaaga muuqata dalka Soomaaliya inuu sii dhismo ama uu sii jiro Xasan inuusan qalbigiisa iyo quluubtiisa uusan ku haynin, au yahay ka cadgooso. Maantay ayaad kursiga ku fadhidaa. Ka cadgoosiga Soomaalida, hadday tahay dhulka, hadday tahay guryaha, hadday tahay dhiigga, intaba ka cadgooso ayuu mowqifkiisii ku adkeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankii qaranka waxaa loo adeegsaday dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed. Waxaa loo adeegsaday inay xasuuqaan shacabka Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Jubbaland, ayadoo meeshaas marmarsiiyo looga dhiganayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madow baan meesha ka cayrinayna. Axmed meesha markii laga cayrinayo, Axmed ma wuxuu u baahan yahay xabad in lagu cayriyo, mise wuxuu u baahan yahay qaab diblomaasiyadeed oo siyaasadeed oo nabdeed in meesha looga saaro? Uma baahnayn maantay duulimaad fara badan oo awood leh in dalka Soomaaliya gudihiisa loo adeegsado ciidankii qaranka. Xasan baa keenay. Waayahay, Jubbaland waa tashatay, go'aan bay gaadhay xuduudaheeda inay ilaalsato xadgudubyada kaga soo socda dowladdii dhammayd ee qaranka dee adduunku fiiri waxyaalaha uu leeyahay. Waxaa adduunku qofka bilow aadankaa kalsooni isku siiyaa qof shacaba iyo maamul maaha, waa qaranka weeye. Qarankii kalsoonida laga qabay ayaa maanta laga cararayaa. Qarankii dhammaa ee kalsoonida la rabay in lagu qabo, la isku ilaalsho, la ilaalsado ayaa maanta laga cararayaa. Maxamuud Sayid Aadan, reer Jubbaland marka ay shireen mas-uuliyiintoodu waxay baadigoobeen weerarka qaranka. Mar haddii qaranka soo weeraray, meesha badqabka gobolladooda iyo dadkooda ay kaga hortegi karaan weerarka qarankooda inay raadsadaan bay xaq u yeesheen. Waxay aadeen dowladda dariska nala ah ee Etoobiya, waxayna u aadeen inay garab siiso. Yay garab ka siinaysaa? Ma aha dalal shisheeye oo ku soo duulay, waa dalkoodii, waa ciidankoodii waxa ay garab ka siinaysaa maanta. Waayahay, maxaa kalifi kara marka ciidankii qaranka Soomaaliyeed in loo adeegsado kuwii loogu talagalay inay ilaaliyaan, kuwii loogu talagalay inay ilaaliyaan, kuwii la rabay inay ilaaliyaan intay xuduudda ka baxaan dalal shisheeye inay dhahaan kaalaya naga ilaalsho, naga qabta cadowgaa nagu soo duulay? Waa nasiib darrada agtaalla Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul xumada ayana agtaalla. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkaas shalay Maxamuud Sayid Aadan wuxuu aaday magaalada Addis Ababa, wuxuu kala soo tashanayay duulimaadka qaawan ee ay ku soo qaaday dowladdii federaalka ahayd, madaxweynaheedii, ra'iisul wasaaraheedii, taliyaalkii xoogga, intaaba looma kala harin, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka mataqaanaa ii sheeg amniga, wax allaale iyo wixii dowladdu ka koobnay. Udbaha waxaa loo raray oo loo qaatay magaalada la yidhahda Kismaayo. Kismaayo yaa ku nool? Macadow shisheeyaha ku nool. Kismaayo maxay tahay? Maxay u baahnayd siyaasaddan cakiran oo maamul goboleedyadu? Maxay u baahnayd? Ma waxay u baahnayd in si nabada lagu lafaguro, meesha looga saaro, mise waxay u baahnayd xabad dhacda? Xabad xal ma noqon kardhaa? Ma soo hoyin kartaa xabad intay Axmed meesha ka qaado, Xasan inay kursiga ku fariisiiso iyo kooxdiisu? Wax maamulka Xasan inuu Kismaayo ka shaqeeyo si sahlan ma ku imaan kardhaa? Waa maya. Halkaa waxaa ka soo baxaysa un dad Soomaaliyeed inay ciid saddex waxyaabood: dhaawac, dhimasho, qax, intaas bay dhaxlaysaa. Xasanna intaas ayuu u diyaarsan yahay, wax kale uma diyaarsana. Dadka lagu samaynayana waa la yaqaanaa. Anigu waxaan odhan lahaa marka reer Jubbaland ha isku tashadeen, hana tashadeen, hayna iskuna tiirsanaadaan. Meelaha dulduleelka oo laga soo gelayana ha iska awdaan. Qaabo fara badan ayaa la iskugu adeegsadaa dulduleelada hadda socda, wax macnaa ma leh, balse inay ogaadaan kan hadda hanqaalka u taagan yahay Xasan kooxdiisa ku biirow, waxaaduna ogaataa maalin maalmaha ka mid ah haddii Allana gaarsiiyo adoo dib u nacay shaqa Xasan nin raacay oo ku farxay ama horumar u gaaray waa la waayay. Xasan wuxa uu baadigoobayo waa dantiisa, dan Soomaaliyeed ilaalin maayo. Dan uu rabo inuu dalkan ku sii burburiyo, ku sii dhibaateeyo, ugana sii shaqaysto ayuu baadigoobayaa. Baadigoobi maayo dan Soomaaliyeed kor u soo qaad. Hadduu dan Soomaaliyeed kor u soo qaadaya, meelo badan oo looga baahan yahay in dalka laga ilaaliyo ayuu ka ilaalin lahaa. Juhdiga uu ku bixinayo Kismaayo iyo qarashka iyo diyaaradaha iyo ciidan rarka iyo duulaanka meelaha looga baahan yahay buu ku bixin lahaa. Tan intuu iska ilaawo oo joojiyo ayuu halkaa aadi lahaa. Wuxuu u dhiila dhaansaday inuu gobol dhan oo nabad ah oo bad qaba oo dhisan inuu burburiyo, ka dhigo mid qaxay, mid dhintay, mid dhaawacmay.
Taana haddaan hadda wadajir iyo isku mid iyo duubnin aan looga hortegin, hadhow ayay waxay noqon doontaa lama ilaawaan iyo nabar kugu yaallo oo aan weligaa kaa biskoon. Hadhow shallaygaawna waa xun yahay. Shallaygu waa shay xaaraana. Inta bahashu ay ku fiiri qofka haatan la malaynahayo meesha in laga saarahayo oo lagu digyaham leeyahay waa Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Jubbaland yaa daran? Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, iyo Jubbaland dhiigga ka daadan doona iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca haddii Xasan qiimayn waayey, Axmed baan qiimaynayaa meesha ka cayrinayaa. Dhiiggaa daadanahaya iyo hooyada qaxaysa iyo tooyada dhaawacmaysa iyo baaba'a dhacaya waxba igama gelin baa Xasan la soo fadhiyaa. Waxaad qaymaysaan marka ujeedku meesha uu yahay qaymeeya. Axmed waa shakhsi, waa dhiman karaa, xilka si tartiibaha loogala wareegi karaa, laakiin dhiig daatay baan kursiga ugu soo fadhiisanayaa oo anugu aan ku maamulayaa. Haddee waa meesha ay leedahay waa taqaanaa, waa nacayb, waa shacabka ha dhammaado Soomaaliyeed, waa waddanku ha burburo. Ma aha in waddankii la soo kabayo kor loo soo qaado. Wakaasaa maantay Siiriyay ka taagan tahay dhibaatadaas. Waagii horaa la rabay inay ka hor tagaan. Waagii hore shacabka Suuriya ku quusqaata, waagii horaa la rabay inay ka hor tagaan. Haddaan waagii hore laga hortegi lahaa, maanta ma dhacdeen. Waxaa la rabaa marka reer Jubbalandow isku tiirsanaada, isku tiirsinaan iyo isku muujin muujiya. Yaan maantay waad bad qabtaan, waxba maha dhibaata inma hayso. Waa Axmed baa muddo dheer naga hor muuqday. Wax macnaa ma keento, wax macnaa ma keento. Waxaa soo socdaa ka daran. Waana islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sii share garay barnaamijka.